Markaad tahay madaxweyne dadkiisa iyo deegaanadiisa ku kalsoon, nabadda taalla aaminka isugu qaba, nabadda taalla aaminka isugu qaba marka aad tahay, waa sidaan oo kaleeto.
Cadcadeey cadaalay ilaa Cali Gadud waa ka calankayaga lerayarsiinayo, cadowgii ceersan oo ciidu nabad ku tahay, cadowgii ceersan oo ciidu nabad ku tahay.
Nin dadkiisu jecel yahay, deegaanadiisuna nabad yihiin oo aan la dhagax tuuraynin ayaa sidaa horta u xaragay kara. Maantayna Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaan wataa, sharadna waa dhiganayaa. Weliba shanta maamul goboleed markii laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni aan u dhiganayo, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexdaa madaxweyne ayaan u dhiganayaa. Reer Galmudug soo baxa, reer Koonfur Galbeed soo baxa, reer Jubbalandna soo baxa. Waa sharatamaynaa maantay. Qofkii ila sharatami kara oo ila tartami kara bannaanka ha u soo baxo, waxa uu haayana ha ila soo wadaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa fariintii Saruur Madar Kicis uu soo diray, Xaradheere laga soo diray, Wacaysle u timiday oo Ceeldheer ku soo dhacday, ee si wada jir ah Daa'uud, Murusade, Duduble ay ugu wada direen. Maantay waxay ka hirgashay deegaanada Daa'uud ay ka hirgashay, weliba ayadoo guulaysatay oo si la yaqaano u dhaqaaqday. Hadde ayadoon galgalan oon gurguuran hal maray si baalan lahay u duusha, si baalan leh. Fallaaruhu waxay ku sii jeedaan Mursade iyo Dudubley ku sii jeedaan. Waxaan rabaa taariikh la yaab leh ee dhulka Daawudu maanta ka dhacday iyo sida ay fariintaasu meel u yeelatay. Fariinti oo weli laydhahoyo usii gudbi Mursade iyo Duduble usii gudbi ayaan waxaan rabaa inaan dul tago oon qaybta labaad ku qaato. Waxaan u laabanayaa Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sharadkii oo aan idiin faahfaahiyo. Laakiin inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, markaad tahay madaxweyne ishuba, si kale maan hadda ishuba, dadkiisa ku kalsoon, deegaanadiisuna ay nabad yihiin, nabadda dhulka uu ka taliyo ku kalsoon, oo markuu dhex maraayo aan la dhagax tuuraynin, diyaarad iyo kolonyo geesaha kaa orodo isku dhibaatay maysid, miino ka baqi maysid dhulka lagu dhigo, waddo dheer aad iska mareen oo caadiyo shacabku iska maraan, miina baar dhan ma jiraan. Bal halkan ila fiiriya wafdigaa ballaaran oo aad aragtaan oo iska gaadda socodlaynaya. Waa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo deegaanada uu ka taliyo waayadan lug ku marayo lug. Mararka qaar gawaaridow inta dhigto ayuu iska lugaynayay Intuu ciidamo wato, kalsooni ayuu dadkiisu ku qabaa oo dhagax tuuri maayaan, miinana dhulka loo geli maayo, oo amniga deegaanadiisu waa u huban yihiinoo waa isku halley kariyaa, oo naftiisa waa ku halley kariyaa, biimo kama aha. Cagtou soo wada mariyey deegaanadiisa. Yaa ii sheegi kara saddexda madaxweyne oo aan soo xusay madaxweynaha deegaanadiisa inta gaari qaata oo ciidankiisa wata maalmo safar ku qaadan kara? Meeshaanaan ka soo jiraynayaa, waa isduubaya, waa issawiraya, anuu kaa yeeli maayo. Deegaanada uu ka taliyo maalmo socdaal ku qaadan kara ee isaga tamashley kara, yaa weliba socod gaada socod ah isaga soco kara, yaa ii sheegi kara? Adigaan idaawanaya ayaan ku su'aalayaa. Haddii aad jawaab ii hayso. Waa haddaa Galmudug tahay, Koonfur Galbeed, Jubbaland, saddexdaa maamul goboleed waaye. Puntland waa u ogolahay, daba iyo dacal ayuu mari karaa Siciid Cabdullaahi Deni. Deegaano nabad ah oon shacab laga baqayn, amni darre aan laga baqayn, miino aan laga baqayn ayuu haystaa, markii laga reebo waxyaabo yar yar oo siyaasad ah. Siyaasaduna weligeed ma dhammaataba, siyaasad qof lagu eeday maayo. Waan idinka jawaab sugayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago, dhowr bilood ka hor degmada Xaradheere fariinaa laga soo diray, Ceeldheeray soo gaartay, Saruuraa soo diray, Wacayslay u timiday, Wacaysley maalmo ag fadhiday, maalmo ayay ag fadhiday. Wacaysle waa isu soo dhaafiyey fariintii. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna jabkii bacadka Faarax Aadan oo galbeedka degmada Xarardheere ku yaallo loogu dhigay mid ka daran ay wanin la ugu dhigeen oo Masegawaay iyo Ceeldheer u dhaxaysa. Maantana taariikh kale ayay ku sii rareen. Fariintii waa is soo dhaafiyeen, Daa'uuday soo gaarsiiyeen, Daa'uudna maantay ayuu isdhaafiyey. Hadday ku soo laaban doonto aniga ma ogi. Deegaanada Hilowlagaab, Ceelbacad, Dumaaye, Cali Heelle, Murcudka, Shabaab maanta waa laga diirta, caadiyaa loogu jimcaystay. Baktigoodaa maanta meeshaa waran. 8 qoray oo 6 AK-47, qoray BKM ah iyo qoray 7 ahna waa laga soo reebtay. Ayagana ilaa hadda waa lasii ceyrsanayaa, ilaa hadda waa lasii ceyrsanayaa. Fariintii yay aaday marka? Xaggee ku dhacday fariintii? Mursaday ku dhacday. Xagga meelay u aaddo malaani, halkaasi inta usoo laabatay ay Dayniile soo dhex degtay. Fariintii Xarardheere laga soo diray Dayniilay taallaa, Dayniile caawa. Mursada laga rabaa inuu inta qaado Ceelbuur, Wabxo, Diri, Bergaan, Jacar, Galhareeri, Cagacadde, dhulkaas oo inta xureeyo oo yidhaahdo: "War aaway Duduble, iga qabo fariintan, waqti dheeray soo martay, waa soo wareejiye, Dudublow iga qaba," inuu yidhahdaa laga rabaa. Dudublena fariinta inay dilaana laga rabaa. Meel dambo oo ay usii gamaan lama haayo, meel dambo ay usii dilaan fariinta inay dilaana la rabaa ugu dambaysta oo ay Shabaab ku luqluqdaan. Nin walibana waan sugaynaa inta ay fariintu ag aali doonto, sida ay uga siraad kori doonaan, dhammaantoodba waan sugaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro share gareeya. Kani waa cibaado, kan waa cibaado. Jabkii khawaariijtaa ku dhex jira. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, intaad qabataan share gareydaan, like-ta la dhacdaan, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Ogowna, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.